Doorashadii isku sidkaneyd ee laga qabtay Somaliland 31-ka bishii May ee sanadkan 2021 waxaa ka qayb galay haween murashaxiin ah oo tiradoodu ahayd 28 dumar ah oo isugu jiray 15 xubnood oo u tartamayay golayaasha deegaanada iyo 13 xubnood oo loolan u galay sida ay uga mid noqon lahaayeen 82-ka mudane ee uu ka kooban yahay golaha wakiiladu. Haweenkani waxay wada buuxiyeen dhammaanba shuruudihii lagu xidhay oo dhan, waxayna ka qayb galeen ololihii doorashada, balse haddana waxaa haweenkaas ka soo baxay saddex xubnood oo ka mid noqday golayaasha deegaanada, waxaana degmooyinkaas ka mida degmada Buuhoodle, iyadoo gabadhii halkaas ka soo baxdayna loo doortay inay noqoto maayirka degmadaas. Haddaba marka laga hadlo waxyaabaha sababta u ah in haweenku ay kusoo bixi waayaan doorashooyinkii kala duwanaa ee ka qabsoomay Somaliland, waxaa laga bixiyaa jawaabo kala duwan, waxayna ragga siyaasiyiinta ah qaarkood ku doodaan in haweenku yihiin kuwa ugu badan ee codka bixiya, balse aanay dumarku jeclayn inay codka siiyaan gabadh kale oo murashaxada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mas-uuliyiinta ah ee aaminsan inaanay haweenku dhexdooda isku codayn marka la joogo doorashooyinka, waxayna doodiisu tahay.
Codkii la filayay waxaan qabaa dee inaanay haweenku bixin, because percentageka ay populationka ka yihiin iyo percentageka ay codka ku bixiyeen labada waa kala jaad. Su-aashu marka la noqdo dib loo celiyo, la idhaahdo gabadhu, any gabadh reer Somaliland ma waxay door bidaysaa faamiligeeda in nin ka soo baxo, mise waxay door bidaysaa inay inani ka soo baxdo? Su-aashaa lafteedu weli way nagu meersanaysaa mushkiladii ninkaa taagan.
Hase yeeshee qaar ka mid ah haweenka murashaxiinta ee ka qayb galay doorashadii isku sidkanayd ayaa qaba inay khalad tahay doodda ah inaanay dumarku u codayn haweenka, waxaana arrintan ka hadashay Sucaad Carmi.
Dumar dumar uma codayn waa been. Dumar dumar way u codeeyeen, dumar dumar xoole way u ururiyeen. Marka horta lama odhan karo dumarka dumar uma codayn. Sheekadaa ahaan jirtay dumarku dumarka ma rabaan, halka horta hala iska dhigo. Tii ahayd odayaasha iyo dhaqanku dumarka ma soo sharaxayaanna been bay noqoto. De wata hablahan intooda badan, boqolkiiba waxaan odhan karaa 60, reerahoodii caaqiladoodii baa soo sharaxo warqadaha siiyey. Xabad xabadan anuu ka mid ahay mooyaane.
Dhinaca kale waxa ay haweenku rumaysan yihiin inay jiraan caqabado kale oo sabab u ah inay ku soo bixi waayeen doorashooyinka ay isku soo sharaxeen.
Caqabado badan baa maxay hayday soo maray, oo caqabadii ugu weyneed ay ahayd caqabad dhaqan iyo caqabad dhaqaale. Caqabad dhaqan oo ah, mudane madaxweyne, haddii aan shacbigu aanu ka xoroobin afkaartan maaragtay qabaa'ilka ah, qabaliga ah ee maxay ahayday ina ragaadisay, runtii haddaan laga xoroobin dee dumarkuna ma xoroobayaan, waayo mujtamacii baanu ka mid nahay. Ilaa taa laga xoroobo haween uma xoroobayaan oo ma soo baxayaan, isuma sharaxayaan si xora, si xorana loo dooran maayo. Waxa mar walba caqabad ku noqotay haweenka dhaqanka ah in la yidhaaho maxay ahayday caaqil ha kusoo maxay ahayday magacaabo, oo intaanay sooba gaadhinba xisbigii. Taasi waxay keentay in mar walba la yidhaaho duco ama habaar kala dooro, gabadhii maaragtay in lagu reebo ama walaalkaabaa sharaxan, adeerkaabaa sharaxane, dee adigu maxaad qabanaysaa, maxay ahayday ka hadh.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ah ee Somaliland ayaa isna qaba in dadka Soomaalida ah ay ku xun yihiin haweenka, isagoo soo jeediyey talooyin lagaga gudbi karo caqabadaha hortaagan dumarka.
Meel xun baynu naalla haddaynu Soomaalinahay markay timaado arrinta haweenka. No question about that. Maanta uun maaha, waa taariikh soo jirtay. Gunta hoosena waxa weeye dhaqan aad iyo aad khaayis u ah oo fadhiistay oo muddo badan soo socday oo ka dowlad ka ballaadhan, ka gundheer, ka quwad weyn dowlad ya ayaa jira meesha. Dhaqan Soomaaliyeed halkuu ka imanayana dee waxaynu u baahan nahay maalin kale inaynu gudagalno halkuu ka imanayo, laakiin halkaa weeye halkay arrintu taagan tahay. Walaashay hadalka carabka ay ku dhufatay dee waxaa ka mid ah taas qabyaalad iyo dumarka la cadaadinaya. Haddaan labadaa wax laga qabana, weliba qabyaaladda aan wax laga qabana, waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahay, biyo coldaanshay wax alla wixii dadaala ee la keeno. Laakiin anu waxaan odhan lahaa scenarios la soo bandhiga meesha, scenariosaas kuwii socon karaya ya ee jebinaya, maaha un arrinta haweenka, arrinta waxaa ka dambaysa jebinaya. Kootuhu waxaa laga yaabaa inuu yahay waddo la mari karo. Marka waxaan idin odhan lahay madaxweynaha inaan u sheegaya inta maxaan ku dhahay xukuumadda la wada scenarioska caynkaas lago wadamada Afrika Ee waxaan wax ka qabtay xaggay yihiin? Siday wax uga qabteen? Waxaana in la baadho waa la heli karaa, soo cilmigaas miis ku yaalla ayaan odhan lahaa.
Sacdiye Sheekh Muuse oo ka mid ahayd haweenka ka sharaxnaa gobolka Sanaag ayaa iyaduna qabtay in dumarka ka qayb galay doorashadani ay jabiyeen gidaaro adag oo hore dumarka caqabad ugu ahaa.
Dhowr gidaar waa duminay. Waxaanu duminay gidaarkii ahaa habluhu ma tartami karaan. Intaydaas waanu tartanay, tartan weyn baanu tartanay, in badanoo naga midina meel sare joogta. Waxbaanu haysanaa in nalaga reebay, laakiin khidadahaanu dib u baran doonaa, khidadahanaan aada u garanay markii aanu meesha tagnay, khidadaha dambe la isku reebo. Gidaarka labaadnan jabin wuxuu in badanoo naga mida reerahooda wadatay, odayaashayadii, reerkayagii, dadkayagiiba dhabarkaysa, in badanoo naga midana iyagaa ridayey. Markaa dee at least waxaanu jabinay gidaarkii ah lama tegi karo oo reeruhu hablaha ma soo saari karaan. Way adag tahay, weli waqti dheer bay qaadanaysaa inay layna aqbalo, laakiinse waxaanu soo jabinay gidaarkaa ah qofka in reerkoosu soo sharaxi karo oo soo qaadi karo oo ku keeni karo oo lagula dagaal geli karo. Taana waanu soo jebinay. Waxyaabaha kale aanu soo jebinay waxaa ka mid ahaa xisbiyada. Intayada badani kamaanaan mid ahayn oo dee xisbiyahan maanaan ahayn. Marka dhibba hanagu ahaatee dee waanu helay positions aanu runtii ka tartano oo xisbiyadu waana siiyeen, inkastoo aanayna dabagelin, ay intay dee boosuna siiya naga hadheen oo ay ahayd dee inay nala socdaan, laakiin horta taana waa nala siiyey. Wax badan oo kaleetana dee waanu duminayoo Somaliland dumar baa u tartamay sanadka maanta, yayba soo bixin. Annagu guul baanu qabnaa, waayo waanu guulaysanay mar haddaanu meeshii tartanay oo aanu raggii la tartanay. Laba wax baa noogu daraa. Midi waxay ahayd lacag, lacag kayr caadiya. Anugu waxaan moodayay dadku inay dee waxaa lagu tartamayaa lacag inuu yahay, waan ogaa, laakiin nin 300,000 baabi'inaya, anu wax dunidanba ka samaysan lahaa supermarket weyn oo dunidoo dhan dhaqaysa, kumaba tartameen haddaan 300,000 haysto. Laakiin dee lacagta lagu kharash gareeyey bahashu waxa weyn khadaaf. Ayaan daraduna waxay ahayd qaad baa lagu bixiyey soo Itoobiya qabatay. Ayaan darada ugu weyne waxay ahayd 9 jirkaa la siinaya qaad. Waxaan u baahanay inaynu ku noqono sheekooyinka, sheeko xun bay ahayd, laakiin dee qaad baa afarta koonana dhigay, annaguna waa bixinayna. Beenta waa xaraan, qaadka waa necebahay.
Dhinaca kale, waxaa jirta yididiilo ah in mustaqbalka laga gudbo doorashooyinka Somaliland ee ku salaysan hanaanka qabyaaladeed, iyadoo ay suurtagal tahay in mustaqbalka loo gudbo sidii dadka loogu dooran lahaa barnaamijyo, aqoon iyo siyaasad ay la yimaadaan. Taasna dumarku qayb ayay ka noqon karaan, sida uu qabo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Habluhu guul bay joogaan baan anigu arka. Haddii raggoodan cadaadinayey, haddii qabyaaladoodan cadaadinaysay, haddii dhaqan idin cadaadinayey, horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaaba isbidaayey, qabiilka isu bidaayey, inay qabiil xooga ku soo baxayaan, inay dhaqan ku soo baxayaan, iyo idinku inaad meel wada joogtaan. In badanoo intaa iska tirinaysa. Markaad foodka eegto, intii aad ka cabanayseen in badanoo tirsanaysay maanta waa idin la mid oo may soo bixin, waa ogtiin. Waxaad kaloo ku faraxdaan in foodka Somaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego codadka dhallinyarada siiba Hargeysa siday u bixiyeen, inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabaanaysaan in la jirayo oo isbeddel socdana ku talagala.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.